Habeen wanaagsan, kulan wanaagsan saaxiibayaal. Waxaad kusoo dhawaataan wararkayga. Qodobada aan idinkugu hayna waxaa ka mid noqonaya Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya oo maanta ka hadlay xaaladda magaalada Boorame, kana digay sii socoshada dhibaatooyinka dadka shacabka lagu dhibaateynayo. Qodobada kale waxaa ka mid noqonaya dibadbax maanta ka dhacay magaalada Muqdisho oo ay dhigeen dadkii laga salkiciyey xaafadda Dabdamiska ee magaalada Muqdisho, iyo sidoo kale taliska booliiska iyo kan gobolka Banaadir oo hanjabaad u jeediyey wariyaasha, siyaasiyiinta iyo sidoo kale dadka kale ee ku lugta leh dibadbaxyada ka dhacaya magaalada Muqdisho. Maxay tahay sababta xilligan keentay hanjabaada saraakiisha ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya loo jeedinayo? Waan idinla wadaagi doonaa. Qodobada kale waxaa ka mid noqonaya Somaliland oo beenisay, waxba kama jiraanna ku tilmaantay hadal uu jeediyey Wasiir Cali Balcad oo uu sheegay in xiriir uu kala dhexeeyo Somaliland iyo sidoo kale Soomaaliya, ayna ka wada hadleen arrinta xaaladda Boorame. Qodobada wixii nagu soo kordhaa ayaad caawa wararkayga ku daawan doontaan, balse marka hore haddii aad nagu cusub tahay, kusoo biir bartayada oo subscribe inoo saara. Mahadsanadiin. Isku soo noqod wanaagsan saaxiibada qiimaha badan ee meel walbood joogtaan. Haddii aynu ku bilowno, Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya ayaa iyagu maanta waxa ay ka hadleen xaaladda magaalada Boorame, iyagoo golahuna uu ka digay sii socoshada colaad halkaasi ka jirta. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya, Cabdulaahi Cumar Abshirow, ayaa waxa uu sheegay in wax laga xumaaday ay tahay sii socoshada colaadda magaalada Boorame, iyadoo maamulka Somaliland uu ugu baaqay in sida ugu dhaqsiyaha badan ay wax kaga qabtaan arrimaha halkaasi ka jira. Dhinaca kale, gudoomiye Abshirow ayaa usoo jeediyey shacabka magaalada Boorame in iyagu nabadda ay qaataan oo ay joojiyaan dhibaatooyinka, islamarkaana wixii tabasho ay qabaan maamulka Somaliland ay kala fariistaan.
Soomaaliya, gaar ahaan Golaha Shacabka, waxaan baaq nabadeed oo ku wajahan xaaladda ka taagan deegaankaas u diraynaa dhammaan shacabka ku nool ee gobolka Awdal. Waxaan leenahay inta dhimata Ilaah u naxariisto. Waxaan tacsidaas tiiraadi leh la qaybsanaynaa shacabkaas ku geeriyooda meesha. Waxaan kaloo u rajaynaynaa inta ku dhaawacanta Ilaahay inuu u bogo dhago sida ugu dhaqsiyaha badan. Sidoo kale waxaan ku boorinaynaa dhammaan bulshada walaalaha ah ee ku wada nool gobolka Awdal iyo gobollada dariska ah inay joojiyaan rabshadaha kuna xalliyaan khilaafaadka wadahadal, is-afgarad iyo xeer dhaqameedka Soomaaliyeed. Nabadda iyo wada noolaanshaha waa tiirka ugu muhiimsan ee bulshada Soomaaliyeed ku dhisan tahay, waxaana laga maarmaan ah inaan ilaalino midnimada iyo xasiloonida. Sidoo kale haddaan nahay Golaha Shacabka, waxaan mar labaad caddaynaynaa inaan garab taagannahay shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka gobolka Awdal, isla markaana aan diyaar u nahay inaan kala shaqeyno sidii ay u heli lahaayeen xal waara oo ku dhisan cadaalad, nabad iyo walaaltinimo. Nabaddu waa hanti, nabaddu waa nolol, nabaddu waa mustaqbalka carruurteenna. Marka aadaa u mahadsantihiin. Inta dhaawacanna Ilaahay ha caafiyo, inta dhimatana waxaan dhehnaa Ilaah ha u naxariisto. Waxaan kaloo rabnaa inaan sheegno in nabaddu ay tahay wax muhiima, shay qaali ah. Marka shacabkaas waa garab taagannahay, waxaana kala shaqayn doonaa wax kastoo suurtagal ah inaan u sameyno. Aadaa u mahadsantihiin. Baaqaas oo baaq nabadeed oo maanta aan dirayno guddoonka haddaan nahay iyo xildhibaanada Golaha Shacabka.
Boorame waxaa la xaqiijiyey inay ku dhinteen in ka badan 35 qof oo dhalinyaro u badan. Dhaawacna waxaa la sheegay in uu gaarayo ilaa iyo 150, kuwaas oo iyagu marxalada kala duwan maraya. Isbitaalka magaalada ayaa la xaqiijiyey in xilligan ay soo wajahday culays dhinaca dawooyinka ah, inkasta oo gurmadyo kala duwan ay gaareen saacadihii lasoo dhaafay. Boorame hadda xaaladeedu waa ay degan tahay, isku socodka gaadiidka, ganacsiga ayaa hadda si caadiya kusoo noqday. Wixii kusoo kordhaa wararka xiga ayaad ku daawan doontaan. Dhinaca kale haddii aynu fiirino, maanta magaalada Muqdisho, gaar ahaan xaafadda Dabdemiska, waxaa ka dhacay dibadbax ay dhigeen dad caraysan, kuwaas oo diidanaa in hal sano kadib goobtii laga salkiciyey ay weli banaanaato. Shalay, xalay ilaa iyo maanta ayay iyagu dibadbaxyada wadeen, waxaana ay bilaabeen dadka inay gubaan taayarada wadada xiriirisa isgoyska Banaadir iyo sidoo kale Saybiano, halkaas oo isu socodka gaadiidkii dadkaba istaageen. Balse markii dambe waxaa yimid taliska booliiska Soomaaliya uu hogaaminayo taliyaha booliiska Soomaaliyeed Generaal Asad Diyaano iyo sidoo kale taliyaha booliiska gobolka Banaadir ee Macalin Mahdi, kuwaas oo si wadajira warbaahinta ula hadlay. Macalin Mahdi ayaa marka hore waxa uu si adag uga hadlay xaaladda dhulka iyo sidoo kale qorshaha laga damacsan yahay, waxuuna hanjabaad cad hawada u mariyey wariyaasha wararka uu sheegay ee beenta faafinaya, siyaasiyiinta iyagu gadaal ka taagan dadka shacabka ee beenta u sheegaya, iyo sidoo kale saraakiisha ciidamada dowladda ee iyagu dhulboobka uu ku socda, gaar ahaan Degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir. Marka hore waxaan rabnaa inaan idiin soo gudbino muuqaalka Macalin Mahdi uu kaga hadlayo arrinta iyo sidoo kale xaaladda xaafadda Debdemiska. Waxaana raaci doonaa taliyaha booliiska Soomaaliya, General Asad Diyaano.
Maanta halkan waxaan u taagannahay in la dhagax dhigo taliska qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir oo laga dhagax dhigayo dhulkii hore u ahaa Debdemiska. Sidaa la socotaa, waxaa dhagax dhigay taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Waa ujeedaan ujeeddada iyo maqsadka laga lahaa dhulkan markii hore oo muwaadiniinta Soomaaliyeed oo deganaa laga banaynayana waxay ahayd in shacabka Soomaaliyeed lagu adeego, shacabka caasimaddan ku nool gebi ahaanteed in lagu adeego. Dadka yowga hadda kutiri kuteenka sheegayana, shalay adinkoo degan ayaa laydinka saaray in qaranku u baahday daraaddeed. Maantay oo in la dhagax dhigayo oo in qaranka loo dhiso la rabo oo in amniga dalkan iyo caasimaddan in laga sugo la rabo, inaan ugu garab siisaana laydinkaga baahan yahaa maahane inaad war kuteena iyo ganacsiga la siiyey iyo waa la dhis inaad tidhahdaan maahan. Dhulka dowladda haddii loo baahdo, cid inkaga baryaysaa ma jirto in la dhiso. Qof kasta oo si sharci darraa inta kusoo xadgudba sharciga yimaadana, waxaa la horgeynaa sharciga. Waxaana shacabka gaarsiinaynaa qofkii raba inuu fowdo iyo kala dambay la'aan iyo amni darra u horsida dadkana waa la qabanaa. Miidiyaha dadka brobagandada iyo waxba kama jiraanka marsiinayana waxaan leenahay waa la inkula xisaabtamayaa, sharcigaana laydin horgeynaa iyadoo la marayo wasiiqo sharciga. Qofka wariyaha xaq uma laha inuu tebiyo war been abuura, xaq uma laha inuu tebiyo war barobaganda ah, xaq uma laha inuu war amniga qaranka liddi ku ah inuu tebiyo. Wariye kuma ahan. Wuxuu wariye ku yahay inuu waxa wanaagsan tebiyo, waxa xunoo qof muwaadina loo geysanayo inuu tebiyana xaqu u leeyahay si noo soo gaaraan. Laakiin inuu ka been sheego hay'adihii ammaanka, uu ka been sheego taliskii booliiska gobolka Banaadir oo la dhagax dhigayo, waa lagula xisaabtama, mana looga harayo. Dadka shacabkaana waxaan cod dheer ku leenahay, meeshaan goobtaan maanta la dhagax dhigaayo waxaa loo dhagax dhigaa oo aad u jeediin taliyihii booliiska uu taagan yahay, ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo dhisanaya. Waxaa laga dhisayaa gaadiidka booliis, meel gaadiidka booliiska lagu dayactiro. Waxaa laga dhisayaa jaamacadda Madiina Hospital jaamacaddeeda. Waxaa laga dhisayaa maaragtay debdemiska booliiska. Intaba waa laga dhisaya. Waa dhul booliisku lahaa, booliiskana dhisanaya. Shacabka waxaan leenahay, dhul dowladeed oo dowladu leedahay waxaa waajib inku ah haddii lainku yimaado inaad dhahdaan, "War waa mahadsantihiin inta aan deganayn, waa mahadsan yihiin booliiska Soomaaliyeed intaan deganayn." Waxaan sugaynay inay dhahaan waa mahadsan yihiin, laakiin ma sugayn iyadoo sanad ka hor laga baneeyey inay maanta dad usoo bannaan baxaan oo been loo sheego. Dadka ka dambeeyana waa ognahay, qof kasta oo ka mid oo ka dambeeyana gurigiisay ugu tegaysaa. Maamooyinka iyo dadka dhallinyarada iyo wax magaradka uu beenta u sheegayo guryihiisu ka garan doonaa oo lagu tegi doonaa. Waxaa intaas dheer, taliyaha booliiskan warka sii inta noo soo gabagabayn doonee, dadka cabanaya ee midiya ka cabanaya, dalka sharciguu leeyahay, nidaam uu leeyahay. Qofkii cabanaya waxaa la rabaa inuu garsoorka dalka tago. War haddii lagu dhaho magaalada waa la qurxinayaa oo waa la wanaajinayaa ee gurigaaga wadda ku soo aada, ma ahan inuu sargaal inta soo istaaga midiya ka hadlo. Sharcigaa la waafajinaya laftarkiisa. Shacabka waxba kama duwana sargaalka midiya inta ka hadlay waxaan sharciga ku waafaqsanayn ka hadlaaya. Ee dhul awalba dowladu lahaad, haddana la rabo in waddooyinka inta la marsiiyo la qurxiyo la rabo, uu rabo inuu cooshadii iyo amni darradii iyo sidii inuu deganaado raba, cid ka yeelaysaa ma jirto. Qof ka yeelayaa ma jiro. Shacabkii shalay la mid yahay, wuxuu ka duwan yahay ma jirto. Muwaadinka Soomaaliyeed ee hooyada Soomaaliyeed ee aan debdemiska ka kicinay iyo sargaalka inta garaadaha booliiska soo qaatay hadlaaya waxay ku kala duwan ma jirto. Waxay u socdaan waxay tahay inay sharciga baalmarsan yihiin, nidaamka dawliga inay gar mareen, waana lagu soo ridaa nidaamka dawliga.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Maantay waa maalin weyn oo aad iyo aad ugu weyn ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan bahda booliiska Soomaaliyeed. Waxaan taagannahay xaruntii hore ee debdemiska Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho. Waxaan u taagannahay kadib 30 sano kadib burburkii Soomaaliya inaan maanta ka dhagax dhigayno xarunta qeybta guud ee gobolka Banaadir iyo xarumo kale oo booliisku ay leeyihiin. Aniga gaar ahaan farxad weyn bay ii tahay maantay inaan jaaniskan yeesho, aan noqdo taliyihii booliiska Soomaaliyeed oo xilligan joogay oo dhagax dhiga. Waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda Muqdisho degan, gaar ahaan dadkii meeshaan deganaa oo shacabka ahaa, si gaara fariin ugu diro. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, meeshaan muddaa kusoo nooleedeen, 30 sanaa kusoo soo deganeedeen, Waa ku soo kifaaxdeen. Maanta waxaan annagu aan samaynayno guryo aan leenahay ma ahan. Waxaa la rabaa wax qaranka lagu adeegayo inaan ka dhisno, inaan nagu taageertaan oo ciidanka booliiska Soomaaliyeed ku taageertaan, oo kambaniga dhisaya oo hadda ninkan Kenyaanka nagala joogo lagala shaqeeyo. Waxay meeshaan u fiican tahay amnigiinay ka shaqayn doontaa. Maxay annaga u dhisaynaa qaybta guud? Maxaa loo dhisaya? Waxaa loo dhisayaa amnigiinnii, gaar ahaan dadka halkan deganay si fiican ay uga shaqayso. Marka cid baa la siiyey iyo hebel baa qaatay iyo ganacsi iyo waxaa iyo waxba kama jiraan. Meeshaan qaybta guud baa laga dhisaa iyo jaamacadda Hospital Madiina baa iyadana insha Allah ka dhagax dhigaynaa, waana ka dhisi doonaa. Aad baa u mahadsan tihiin. Dhulka dadkao dhan waa ka badan yahay waddankeenu, dhulkiisu intuu leegayahayna waa aragteen. Soomaaliya waa dhul aad u ballaaran, dadkeeduna waa dad aad u yar. Marka ha la iimaansado, Ilaahna ha laga cabsado, buuqa iyo qeelada iyo qorax istaagga tirada badanna la iska daayo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan kaloo rabaa inaan halkan ku daro fariin yara oo aan u sheegayo shacabka keliya ma ahan, saraakiisha dowladda, ama booliis ha ahaadaan ama military ahaadaan. Maanta waxa waddanka ka socda waa horumar, waa la horumarinayaa. Magaaladan waa ogeedeen 5 sano ka hor see ahayd. Saakay Muqdisho iyo Muqdisho 5 sano maxay ku kala duwan yihiin? Idinkaa sheegaya. Cadowgeedu waa badan yahay. Waxaa la rabaa in lala shaqeeya. Haddii sargaalo ay kugu soo aado in dhulkaaga lagaa kiciyo oo la hagaajiyo, waa inaad taageertaa oo ka shaqaysaa. Haddii qof shacabow ay kugu soo aado, haddii wasiiro ay kugu soo aado, qof sharciga ka weyn ma jiro. Sharci baa lagu wada joogaa. Wixii sharciga ka weynaaday shabaab baa sharciga damca inay ka weynaatay, iyagana banaanka maalin loo saaray. Sharciga waa inaan ku wada dhaqannaa. Intaas fariintaasna waxaan u dirayaa saraakiishii iyo cid allaale ciddii dhul dowladdu ee leedahay isku dhejisa. Intaas rabaa insha Allah inaan u sheego. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Maamulka Somaliland, gaar ahaan wasaaradda arrimaha dibadda, ayaa si kulul uga soo horjeesatay hadal uu sheegay wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya xilli uu ku sugnaa magaamo ku sugan yahaba magaalada Dooxa ee dalka Qatar, halkaas uu ka sheegay in Somaliland iyagu ay wada leeyihiin khad ay ku xiriiraan, islamarkaana ay ka wada hadleen xaaladda magaalada Boorame. Wasiir Cali Balcad ayaa warbaahinta dalkaasi u sheegay in xaaladda magaalada Boorame wada hadal ay ka bilaabeen maamulka Somaliland, balse wasaaradda arrimaha dibadda maamulka Somaliland ayaa si cad uga jawaabtay hadalka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya iyo wasiir Cali Balcad, iyadoo sheegtay in warkaasi uu yahay waxba kama jiraan, islamarkaana aysan jirin wax xiriir toosa iyo mid dadban oo dowladda dhexe ee Soomaaliya ay wada leeyihiin, islamarkaana aanay ka wada hadlin xaaladda magaalada Boorame. Guud ahaan saaxiibayaal, wararkayga waa naginta. Wixii kusoo kordhana kuwa soo aadan aad ku daawan doontaan. Mahadsanediin.